Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin. Uma ama bacdu, mowduuceenu maanta wuxuu ku saabsan yahay biyaha lagu dahaaro qaadanayo. Biyaha waxa weeyaan lagu dahaaro qaadanayo oo waxa weye dahaarada loo isticmaalayo, waxa weeyaan xagga cibaadaadka iyo xagga manaha waxa weeyaan isticmaalkaba, toddoba biyood bay ka kooban yihiin. Maa'u samaa'i, biyihii samada, waa samada ka imaanayey, iyo wa maa'ul baxri, biyihii badda baa lagu dahaaro qaadanaya, iyo wa maa'ul nahri, biyihii webiga, iyo wa maa'ul bi'ri, biyihii ceelka, iyo wa maa'ul cayni, biyihii waxaa isha ka soo burqanayey, iyo wa maa'u thalji, biyihii barafka. Waxa weeye waa biyo iyagoo dhagaxay samada ka imaanayaan, markay dhulka yimaadaan bay biyo caadiya noqonayaan. Iyo wa maa'ul bardi, biyihii dhulka ka soo baxayey ee sayaxa iyo waxa weeye ahaa dhulka waxa weye ka soo burqanayey ee ka imaanayay marka xilliga samabarwaaqaadka iyo dhulka barwaaqaadka harooyin kale waxa weye dhulka ka soo boodayey, kuwaasna iyagana waa lagu dahaaro qaadanaya. Marka biyaha lagu dahaaro qaadanaya ee mashruuca ee kitaabka iyo sunnada lagu caddeeyey waa toddobada biyood. Waxaana u daliila Ilaahay wuxuu leeyahay: wayunazilu calaykum min asamaa'i maa'an liyudahirakum bihi, fii suurati Anfaal. Alla wuxuu leeyahay: wayunazilu calaykum min asamaa, waxaanu iniga soo dejinnay samada maa'an biyo, liyudahirakum bihi, si aad mana waxa weye ugu dahaaro qaadataan oo isugu dahirtaan. Marka waxa weye waa aayaadka inoo caddaynaya waxa weeye biyaha samada inay mana waxa weye Ilaahay mana waxa weye inoo daahir inooga dhigay aynu ku dahaaro qaadanano. Axaadiista waxaa ka mid ah rasuulku calayhi salaatu wasalaam inoo caddeeyey xadiidka Abu Hureyra uu warinayo. Abu Hureyra wuxuu nin baa rasuulka u yimi calayhi salaatu wasalaam, fa qaala wuxuu: yaa rasuulallah, rasuulka Ilaah, innaa narkabulbaxra, badda ayaanu ka shaqaysanaa, badda ayaan mana waxa weeye maalintii dhan ku maqannahay, intaan maraakiib intaan fuullo mana waxa weye doonyaha oo baanu mana waxa weye badda u shaqo tagnaa. Wa naxmilu macanaa alqaliila min almaa, biyo yarna waanu qaadanaa marka mana waxa weye badda aanu aadno. Fa in tawada'naa bihi cadashna, haddaanu biyaha yar aanu qaadanno aanu ku weysaysanno, waxa weeyaan waanu haraadanaa. Ee afanatawada'u bimaa'i albaxri, biyaha badda ma ku weysaysananaa? Faqaala rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: huwa duhuuru maa'uhu alxillu maytatuhu. War badda biyaheedu waa daahir, waa lagu dahaaro qaadanaya, waa lagu weysaysanaya, waa lagu qubaysanaya, waxa weeye waa la isticmaalayaao dahaaro oo dhan baa loo isticmaalaya. Badda meytadeedna xayawaanka ku jiraan mana waxa isagana kuwiisa meydka waxa weeyaan iyo kuwiisa mana waxa nool wuxuba waxa weye xalaal weeye. Marka meytadiisuna waxa weeye xalaal weeyaanoo mana gowrac uma baahna. Xadiidka waxa weeyaan Tirmidi baa wariyey. Marka saasaa kitaabka iyo sunnada waxa weye toddobada mana waxa weye biyood mana waxa weye loogu caddeeyey oo waxa weye laynoogu sheegay. Aayaadka iyo axaadiistaas ayaa manaha waxa weeye u daliila. Aayad kale Alla wuxuu leeyahy: wa anzalnaa min alsamaa'i maa'an dahuuran, waxaanu inaga soo dejinnay samada biyo mana waxa weye daahira oo waxa weye wax daahiraya, fii suurati Furqaan marka Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa weeye uu kaga warramayo. Marka biyihii toddobada biyood bay ka kooban yihiin. Haddana toddobadii biyood baa mana afar loo sii qaybinayaa, afar bay usii qaybsamayaan. Daahirun mudahirun, biyo waxa weye daahira waxna daahirinaya, in la isticmaalaana waxa weye wax karaahiya aysan ku jirin. Wa huwa almaau lmutlaq, waa biyaha mana marka biyo la yidhaahdo magacaasi mana waxa weeye isimka almaa la yidhahdo waxa weye uu ku rumoobayo, almaa almutlaq baa la yidhahdaa. Wa daahirun mudahirun, biyana waa biyo daahira waxna waa dahirinaya oo waa lagu dahaaro qaadanaya, suuligii baa lala gelayaa, waa lagu weysaysanaya, dharkii baa lagu dhaqanaya, waxa weeye maryihii iyo badankiiba waxa waa lagu dahiraya. Makruuhun, laakiin biyaha in la isticmaalo waa karaahiyo. Oo maxay yihiin biyahaasi? Biyihii waa daahir, waxna waa dahirinayaan, waana manaha waxa in la isticmaalaan waa karaahiyo. Wa huwa almaau lmushammas, waa biyaha la qorraxeeye baa lihi. Manaha biyahaasi waxa weye qorrax baa la dhigay, qorrax ayaa la dhigadoo shayga ay ku jiraan baa wuxuu yahay baa lihi manaha shay macdana, macdan ka samaysan oo jawhartiisu aysan saafi ahayn. Meesha markaa waxa weeye la joogaana waa dhulka gobollada ee kulkulul ee manaha waxa weye si arduxijaas oo kale. Marka biyaha shayga macdankaa ee kulul manaha waxa weeyaan lagu shubay, qoraxdana lagu dhigay, lagu diiriyey, waxa weye shayga aan jawhartiisu saafida ahayn wuxuu keenayaa inay xanuuno oo kale intuu shaygu ku da'o biyaha inay xanuuno manaha waxa weye sababaan. Xanuunkana manaha waxa weeye dee in la dadaalo waxa weeye oo qofku wixii caafimaad darro keenaya uu ka dadaalo waa shay sharciya. Waxaa la alwiqaayatu khayru min alcilaaj, is ilaalintu waxay ka khayr badan tahay inuu qofku hadhow isdawadaweeyo, dhakhtar raadiyo. Wa daahirun khayru mudahirin, biyana waa biyo daahira, laakiinse waxba daahirin maayaan. Iyagu iskood waa u daahir, laakiin waxba ma daahirinayaan. Wa huwa almaa'u mustacmal, waa biyaha la isticmaalayoo cid kale ay manaa waxa weeye ku dahaaro qaadatay.
Cid kale ku dahaaro qaadatayoo ama weyse ha noqoto ama qubays ha noqoto, qof baa ku dahaaro qaatay. Marka biyo mustacmalay noqdeenoo waa daahir, laakiin waxba ma dahirinayaan. Iyo walmaau, iyo walmaau biyihii almutaqayiru, waxaa almutaqayiru ku doorsamay bimaa shay khaaladahu waxa weye dheehay oo ku darsamay oo ama lagu daray oo min adaahiraati biyihii daahirka, waxyaalihii daahiraadkaa ah. Iyo walmutaqayiru biyihii ku doorsamay bimaa shay khaaladahu waxa weeyaan lagu daray oo min adaahiraati waxyaalihii daahirka ah. Oo maxay tahay? Waa biyo milix lagu daray oo kale, waxa weye caanaa lagu daray, sharaab baa lagu daray, manaa waxa weye sonkor baa lagu daray. Biyihii waa daahir, laakiin mar haddii ay manaa waxa magacii biyanimada ka baxeen oo barax noqdeen ama sharaab oo kale, manaa waxa weeyaan magac kastaba ha loo yeelo ay noqdeen, biyahaasi waa daahir, laakiin lagu dahaaro qaadan maayo. Waxaa la mida waxa weeyaan biyahan la yidhaha maayasaxada ee manaha waxa weeye shamlaanta ku jira ee la iibiyey, waxa weye laga ganacsaday, warshadaha waxa weye la geliyey, biyahaasi waxay noqonayaan biyo daahira, laakiinse waxba ma daahirinayaan oo biyaha loo isticmaali maayo. Waxa weye in suuligii lala galo lagu soo dahaaro qaato loo isticmaalay biyaha maayasaxada, waxa weeye biyaha watarka ee manaha waxa weeye la faafrikeeyey ee la iibiyo, manaha biyahaas looma qaadanayo dahaaro qaadasho. Suuliga lala geli maayo, lagu soo manaha dahaaro qaadan maayo. Waxa weeyaan cabitaan unbaa loo isticmaalaya, weyse iyo manaha waxa cibaadaadna loo isticmaali maayo. Oo maxaa keenay? Biyihii maadadoodii khilqigahayd ee macnaha waxa weeye ay ka samaysnaayeen qayb ka mida waa laga saaray, waa la warshadeeyey, waa la faafrikeeyey. Waxa weeyaan kabacdina wax badan oo biyaha manaha maadadii khalqiga ahayd ee manaha biyanimada waxa weeyaan Ilaahay u abuuray ay ahaayeen baa laga saaray. Haddana macdanta manaha waxa mineral ayaa lagu soo darayoo macdanna waa lagu daray. Marka maadaama biyahaasi manaha waxa weye biyo waxna laga saaray waxna lagu daray ay yihiin, daahir haba noqdeene, laakiinse lagu dahaaro qaadan maayo. Waxa weeyaan nijaasna la iskaga maydhi maayo, waxa weeye weysana kuma ansaxayaan. Waa in sidaa manaha waxa weye loo ogaada, loola socdo. Marka biyuhu axkaamta noocaasa ayay leeyihiin. Waxaana fiican qofku qof islaama markuu yahay oo manaa cibaadaysanaya oo takliif iyo manaa waxa weye mas-uuliyad ay saaran tahay, wixii cibaadadiisa iyo dahaaradiisu ay ku ansaxayso inuu cilmi u leeyahay. Waxa weeye wixii marka isagu uusan cilmi u lahaynna inuu culimmada weydiiyo. Axmed ibnu Raslaan kitaabkiisa Zubadka muxuu ku yihi: wa kullu man bikayri cilmin yacmalu acmaaluhu marduudatun laa tuqbalu. Wa kullu man bikayri cilmin yacmal, qofka cilmi la'aan yahay waan iska camal falayaa, acmaaluhu marduudatun laa tuqbalu, camalkiisa waa lagu radinaya, waa lagu celinaya, wax laga aqbalaya ma jirto. Muxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam? Ina Allaha dayibun laa yaqbalu ilaa dayiba. Ilaahay waa weeyaan waa daahir oo Ilaahay waa kii dayiba oo manaha waxa weeyaan wax allaale wixii naqaa'is oo dhan manaa ka hufan oo ka dahiran. Marka wixii manaha waxa weeye wanaagsan oo daahira oo wanaagsan oo dayiba buu Ilaahay aqbalaa. Marka waxaa la doonaya in manaha cilmiga manaha waxa weeye fahan manaha loo lahaado oo la barto, culummada la weydiiyo, oo manaha culummada fuqahada ee manaha waxa weeye sidaa inoogu soo niqaashtay ee kutubaha inoogu soo qortay inaynu ka raacno, oo waxa weye culummada inoo taqaano aynu weydiinno. Laakiin biyo manaha waxa weeye dukaan laga soo qaaday oo manaha waxa weeyaan nin ganacsadaa intuu warshad geliyey, manaha waxa weye waxna ka saaray waxna ku daray, inaad manaha cibaadaadkii dahaaradiinna u isticmaashaan, taasi ma ansaxaso. Ciddii manaha waxa weeye arrintaa manaha culumaa ee manaha dadka manaha wax u bannaysana, waxa weeye waxaan leenahay waxa weeye ka daaye, waxa weeye ka noqda dadka biyaha manaha waxa weeye toddobadaa biyood ee laynoo sheegay ee kitaabkii sunnadu manaha waxay ka warrameen baa manaha wixii dahaaraa iyo wixii manaha waxa weeye cibaadaada loo isticmaalayaa. Waxa weye halkaas ayaa waxa weye ku koobanaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.